Maanta 14,000 ugu horeysa min $1 hadday iskugu soo daraan hooyadan waxbay u qabanaysaa. Maanta haddii waxba aadan abuurin, haddaa u sheergarayso waxbay u taraysaa. Qof walba sida uu ku caawin karo. Hooyadan wejigeeda murugta ka muuqato, sidaan maanta u ciishoon, sidaan u ilmeynaysa, adigana inaad faraxsanaato aa muuqaalka intaad daawato iska gudbiso waa qalad. Walaalkay iyo walaashay, haddaa waxba awoodin u sheergaree. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda magafaayst, qof walba oo hooyadiis jecel muuqaalkan ha sheergareeyo, saaxiibadiisa gaarsiiyo. Hooyadan wiilkeeda waxaa loo haystaa 14,000 oo lacagta doolarka ah. Waxaa la sheegay magafa Liibiyaan ah inuu haysto. Caawa waxaa kaa codsanaynaa haddii Soomaalinimo ay kugu jirto inaad sheergarayso oo saaxiibadaada gaarsiiso $1, $2, $5 oo aad ku garab istaagto hooyadan. Adigana waxba kaama dhibayso, maalinta qiyaamo ayaa u baxsanaysaa. Waa arkaysaa hooyada wejigeeda murugta ka muuqato. Walaal, hooyadaa haddii aad jecesha, hooyadan soo garab istaag. Walaal, hooyadaa haddii aad u damqanayso, waa hooyo Soomaaliyeed oo sidaan u ilmeynayso, waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilka maqaya, waa hooyo Soomaaliyeed oo dareen naxariis hooyanimo dareemayso, waa hooyo Soomaaliyeed oo la kurboonayso wiilkeeda oo ka maqan.
Halkii cunugii weynaabay sagaal cunugaa kasii yar, xaamilaan ahay. Aabbahood wuxuu ahaaya malaha, macalin dugsiga ahaa jira, dugsigii maroo iska dhaafay, hadda beer falato iska yahay. Anigana suuqa Afgooyaa maalmihii oo Arbacada iyo Sabtiga biyaan ku qasaa. Aa ilmihii nolol maalmoodkood.
Afgooyaa ka imaaday.
Afgooyaa ka imaaday. Ilmihii nolol maalmoodka meesha aan karaadsadaa. Ilmihii maalin waa ii qadaa, maalin waa ii quudaa, waxbarasho hataa ma ii haastaan. Hooyo dhibaataysanaa ahay. Anigoo dhibkaas ku jiro haddana waxaa lay dhahay cunugaaga waa kaas, meeshaasaanu ku haysanaa. Haddii cunugaaga aa 14 beri aa lacagtaas ku keeni weysid, cunugaaga ka sabar. Marka dhibaatadaasaa inta i keentay. Walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta dal iyo dibadda, meel alaal meeshay joogaan, waxaan ka codsanaa inay i garab qabtaan. Maanta garab qabasha u baahanahay.
Lacagta loo haysta meeqo?
Waxaa loo haystaa 14,000 oo dollar.
Adigana ma awood.
Aa loo haystaa, anigana 14,000 aa sheegaya. Maanta haddii $10 oo lacag keen lay dhaha, xaaraan ay iga tahay, ma heli kari. Marka dhibaatadaasa ay haysato.
Dhibaatadan goormee aragta?
Dhibaatadan waxaan arkay maanta afar ay tahay intii hadda maalintii laysoo wacay ilaa ay maanta 4 maalmood waa intii cunugeyga layga haysto oo dadkaana ay isoo waceen. Marka 2 isbuucaa laga qabtay, 4 maalmoodna waaba ka baxday, wixii dhimanaaba wax yar eh. Marka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanayaa intii Ilaahay cunugeyga intii layga dilin oo layga jir dilin oo layga silcinin inay iga soo gaaraan oo isoo caabiyaan.
Inuu kula soo hadlo wiilkaada goormee kugu dambaysa?
Waxaa iigu dambeeyey maalintaas oo lay sheegayo asaa magafaana hasta i dhahayaan oo lacagtiina la weydiinayo aa iigu dambeysay. 4 maalmood waa intii cunuga la hastoona lay dhahayo oo lacagtaasaa lagu haystaa.
Waa garta. Hadda dadka qaar waxaa laga yaaba inay ku weydiiyaan caddeen oo magafe cunugaada inuu haysto, ma heli karta?
Walaahi caddeen hadda oo asoo weli la jirdilaa ma liisoo dirin, laakiin waxaa laysoo diray sawirkiisa asoo silacsanaa laysoo diray bis eh. Laakiin weli hadda jirdilaad iyo ma lagu bilaabo. Ayaga dhanba cunuga waxay haystaan 7 maalmood ay haystaan. Ayagoo 3 maalmood haystaana laysoo wacay. Ah, waxaa lay dhahay cunugaaga waa kaas, sawirkiisa laysoo diray, cunugaaga asigii cod ii soo diray, 3 maalmood asoo meesha ku jiraa ani aa laysoo diray codkaan.
Markii Hore wiilka xaguu jooga, muxuu ka shaqeynaya?
Wiilkayga markii hore Xamarkaana oo wuxuu oo ka shaqeynaya farmashiyo yar oo ka shaqeynaya. Asoo farmashiyada ka shaqeeya wiilal oo dhalinyaro oo Nairobi joogaana soo waceen. Waxay dhaheen qarashka anakaa kaa dhiibeen, Nairobi imaa, farmashiyo Xamar waxay tahay malaha, Nairobi aa lacagtaale imaa baa lay dhahay. Cunugii wuxuu dhahay hooyo wiilashaas asxaabaa isla ahay, iskoola isla dhiganayni, Nairobi aa shaqa taale i dhaheen, ee soo bax Nairobi imaa baa lay dhahay. Hooyo ee maxaan sameynaa? Cunugii sidii aa Nairobi ugu diray. Waxaa is dhahay haddii maanta oo meeshaas oo ku tago, haddii ilmahan leh uu kula kori doono oo wax nolol maalmeedkaas oo kaasoo dhici doono, adigana saaxiibmo iska tahay, aaboodna wax ma haystee, iska diraa is dhahay. Nairobi markoo tagay haddana balaayo kale meesha iga sii heshay. Haddana waxaa la waa sii bixeynaa, Yurub waa galay, shaqaa helay, nolosha gurigiina waa bedelay, familkiina soo baxaa la dhahay. Cunuga sidiyaa layga waday. Kadib waaba kaasi magafiya soo oo gacanta ugu jira, haddana aa laysoo wacay, cunugaaga lay dhahay haddii intaas 14,000 oo dollar aa keeni weyso, cunugaaga waa la dilaa. Marka dhibaatadaas ay haysato, walaalayaal muslimiinta waxaa ka codsanaa inay isoo garab istaagaan.
14,000 dollar haddaad dhiibi wayso,
cunugaaga waa la dilaa lay dhahay. Marka dhibaatadaas ay haysato, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay i garab istaagaan oo cunugaas iisoo badbaadiyaa. Ilaahay ii badbaadi kare.
Sax. Number ma leeda?
Number waa leeyahaa.
Si fiican.
Nambar waa leeyahay.
Meeqa waa nambarkaada?
Nambarkeyga furaha 8 waay.
Aye.
38.
Aye.
43.
Aye.
69.
Ku celi.
Furaha 8.
Aye.
38.
Aye.
43.
Aye.
69.
Ugu dambeyn, maxaa dadweynaha Soomaaliya ka codsaleen?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahay gabar walaashood oo dhibaataysanaa ahay oo dandaraysanaa ahay inay isoo garab istaagaan dal iyo dibadda meel alle meeshay joogaan.
Maanta afar iyo tobankaas kun meelaa ka keenta?
14-kaas kun maanta meelaan ka keenaya malaha.
Haddaa weysane oo muddada laaf.
Haddaan waayin cunugeygaa waynaa. Waxaa leedhahay cunugaagaa kow laga siinahaa leedhahay.
Xanuun
Anigana xaamilaa ahay, haween muhurda maalin maarsada cuntadii waa ka go'ay, bishii waana dhammaystay, fooshiyaa iigu soo jirto oo markaa hadda kadib dhalmaa ahay. Marka dhibaatadaas ay haysata ani dhibaatadaas aageeda meeshaa i keentay maanta.
Walaalayaal, waa arkaysaan hooyadan dhib ka haysto ayaa maanta halkan keenay. Qof walbana dhib markuu haysto wejigiisaa laga garana, waa qof weyn xaamilo ah. Annaga xitaa waxay noogu dhaaratay in dhibka haysto uu yahay mid xaqiiqo ah. Xitaa saygeeda iyo walaalkeedba ay noo xaqiijiyeen in cunugeeda magafo uu ka haysto magaalada Muqdisho laga wada Nairobi la geeyey, Nairobi laga sii wada halkaa iyo Libiya lagu haysto. Maanta adiga waxaa tahay qof Soomaaliyeed, waxaa ku dhashay waa hooyo, waxaa caruur kuu dhashay waa hooyo, waxa kusoo koriyey waa hooyo, waxa kula dhashay waa hooyo. Maanta waxay hooyada kaaga baahan tahay sida hooyada oo dhibaataysan ah u garab istaagi lahayd inaad u garab istaagtaan. Qureysho aruurta bulac way jiidaa. Maanta 14,000 ugu horeysa min $1 hadday iskugu soo daraan hooyadan waxbay u qabanaysaa. Maanta haddii waxba aadan abuurin, haddaa u sheergarayso waxbay u taraysaa. Qof walba sida uu ku caawin karo. Hooyadan wejigeeda murugta ka muuqato, sidaan maanta u ciishoon, sidaan u ilmeynaysa, adigana inaad faraxsanaato aa muuqaalka intaad daawato iska gudbiso waa qalad. Walaalkay iyo walaashay, haddaa waxba awoodan u sheergaree. Haddii kale $1, $2, $5, $20, wixii aa ugu talagasho ugu soo dir lambarka shaashada saara. Waa saaxiibkiina Catooshada cameraman gaduudo Durduraa nagala socotay. Hooyo, insha Allah waa khayraysaa.